Afartaa computer waxay ku xidhan yihiin hal VLAN. Marka waxaan sameyneynaa inaan VLAN 1 labada .1 iyo .3 labada computer u dayno, VLAN 24 abuurno, aan gelino host 2 iyo host 4, labadaas aan kala gelino. Marka imika diagramkeeni waa kan. 1 iyo 3 serverka iyo PC gaas waxaan gelinaynaa VLAN 1 kan ku deynaynaa, labadan kalena VLAN 24 ayaan u abuureynaa. Enable baa odhanaysaa. Marka halkan VLANiska lagama sameeyo, waxaa la tegayaa configure terminal, waxaa la tegayaa global configuration mode. Marka VLANka doonaysid baan abuureynaa. Imika VLAN 24 baa odhanaa. VLAN 24 magaca baan qoraynaa, kaba soo qaado kale IT baan odhanaa. VLAN 24 IT baan odhanaa. Haddaan kasoo baxno, aan idhaahno show VLAN brief aan idhaahno, wuxuuna tusayaa, eg, wuxuuna tusayaa kow VLAN 24 in la sameeyey, magacii loo bixiyo IT yahay, laakiin wax portiya ku xidhan ma jiro. Marka waa inaan porti kusoo darnaa, waa inaan 2 iyo 4 kusoo darnaa. Marka maxaan sameynay? Keliyata waxaan sameynay labada command baan qornay. Waa maxay? Waa VLAN 24, haye, kadibna magaciisii baan sheegnay. Marka imika sidee baan portiga ugu darnaa? Ma VLAN 24kan dhex gelaynaa? May, dhex geli mayno, waayo dhex geli mayno. Halkan waxaa laga sameyn karaa un magaca, ama waa laga bixi karaa, ama waxba magacii aan bahalaynay in qornay ayaan delete garayn karnaa. Marka halkan kama sameynno, waa interfacekan gelina. Interfaceku waa kee? Interfacekan waa fast ethernet 0/24 iyo fast ethernet 0/1 ka, labadaasaan gelinaa. Marka interface fast ethernet 0/24 kan ka horeyno, waxaan odhanaa switchport mode access ayaan odhanaa. Waa maxay? Waxa weeyaan switchport mode fast interfaceka ama waxaa laga dhigi karaa access baa laga dhigi karaa ama trunk baa laga dhigi karaa. Accesska waxa weeyaan markuu computerku kugu xidhan yahay, access baa ka dhigaysa interfaceka. Hadduu switch kale switchka ku xidhnaan lahaa, portiga 24 kaga xidhnaan lahaa, switchport mode trunk baan odhan lahaa, ama switchport access baa laga dhigi karaa ama trunk baa laga dhigi karaa. Trunk xagga dambe ugu tegaynaa. Marka accessku waa maxay? Accessku waxa weeyaan hal VLAN unbaa la gelin karaa, hal VLAN unbuu lahaan karaa computerkaasi, laba VLAN ma wada geli karo. Waa maxay markaas switchport mode access? Markaad tirahdid, haddana waxaa odhanaysaa switchport access VLAN, waxaa odhanaysaa switchport access. Waa soo gaabsan kartaa haddaad doontidna, saasoo qori kartaa access switchport access VLAN. VLAN keebaan ku darnaa? 24. Imika haddaan idhaahno aan idhaahno show VLAN brief aan idhaahno, 24kii waa laga soo saaray wanka, wuxuu soo galay 24ku soo galay. Imika kani kuwa ka huruud yar noqday, waayo VLANka lagu daraya. Imika kani gooni buu istaagsan yahay. Saddexdan kale halkay ku jiraan? Saddexdan kale waxay ku wada jiraan imika fast ethernet 0/1, 0/2, 0/3, 0/4. Waxay ku wada jiraan waa kan wanku, waa kan wanku, twogu, kaasina waa 16. Waxay ku wada jiraan ilaa 16kaan eegno, ilaa 16, 16 mey waa kaas 16 macali wuxuu ku jiraa VLAN 1 buu ku jiraa. Marka imika saddexdan kale way isla hadli karaan, laakiin islama hadli karaan. Imika haddaan idhaahna, kaba soo qaado kale, waxaa ping garaysaa 10.1.1.3, wuu soo jawaabaya, waayo halkan baan ka ping garaynay serverkeena, uu soo jawaabay. Kanna uu soo jawaabaya, waayo waxoodaba maxay ku wada jiraan? Four haddaan idhaahno, uu soo jawaabaya. Four waa kee? Kan uu soo jawaabaya, laakiin ka haddaan idhaahno ma soo jawaabay, waayo waa kala VLAN. Two haddaan idhaahno ma soo jawaabayo. Waay, iminka markaa kaas VLAN 24 baan gelinay, soo jawaabay maya, request time out buu odhanaya. Mar kale haddana odhanaya, afar jeer buu sidaa u tirinaya request time out. Haddana mar kale eeg, nu iman doonaa. Marka haddana 24ka waxaa gelisaa, waxaan ujeedaa 16ka. Iminka switchkani waa maxay? Fast ethernet 0/1 buu kaga xidhan portiga. Marka halkaan tegaynaa, waxaan tegaynaa global configuration mode, interface keebaa la gelayaa? Fast ethernet 0/1 oo ah kan. Way, maxaan odhanaa? Switchport mode maxaan ka dhigaynaa? Access baan ka dhigaynaa, waayo iminka modeka haddaad calaamad su'aal tiraahdo, waxaad ka dhigi kartaa access, dynamic baa ka dhigi kartaa, trunk baa ka dhigi kartaa. Marka iminka haddaan internet aanu naga diidaya, wuxuu leeyahay waa incomplete.
CR haddaa ku aragtid baa enter siin kartaa. Marka waxaa odhaa switchport mode access baan odhanaa. Iminka calaam su'aal haddaan idhaahno waa maxay? Waa ku dhammaystiran. CR waa maxay? Waa ku dhammaystiran. Enter baa siin kartaa. Enter haddaan siina u qaadanay. Marka waxaan odhanaa haddana switchport access VLAN 24. Marka VLAN 24 ayaan gelinay. Haddaan idhaahno show VLAN 24, show VLAN haddaan idhaahno, waxayna la tusayaa in IT-gii labada port lagaga xiran labada VLAN. Iminka kan haddaan idhaahno request timeout, intii waa zero, afartii waa loss, 100% loss, wixii ma gaari karo weyn. Iminka haddaan idhaahno twogii u diiday, soo maaha? Haa, kaa kale waa fourkii. Haa, iminka kaasi markii hore fourka uu kaas fourku ping garayn karayay. Iminka fourka ma ping garayn karo. Pinga haddaan idhaahno 10.1.1.4, ma ping garayn karo, waayo labadan unbaa is ping garayn karaa, labadan unbaa is ping garayn karaa. Haddaan idhaahno iminka ping 10.1.1.4, waa uu ping garayn karaa. Ma aragta? Waa reply, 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 waayo way isgaadhayaan. Labadan waa isku VLAN, labadan kalena waa isku VLAN. Iminka hadduu broadcast kan soo diro, kar keliyaatun baa arki karaa, kuwa kale ma arki karaan, mana ping garayn karo, kuwa kale ma gaari kara. Laakiin sida loo gaadhay waxaas casharaan dambe marka routerka loo tago ayaan u tegi doonaa. Laakiin VLANku muxuu noo sameynayaa? Broadcastigii buu kala jebinaya. Iminka kuwana gaar bay iskula hadli karaan, kuwa kalena gaar bay iskula hadli karaan. Iminka haddaan is idhaahdo serverkaa gal, web serverka haddaan is idhaahdo gal, ku qoro 10.1.1.3, waa three. Ha, aan idhaahno enter, oo kaas ma aragtaa uu kuu soo saaraya oo uuna dhex geliyeyba taas. Waan dhex geli karnaa, laakiin halkaa kale kama soo access garayn karno. Iminka ma ping garayn karno .3, ma ping garayn karno switchka PC gani ma gaari karo serverkaas. Marka sidee baa loo sameeyaa VLANka? VLAN configuration, global configuration mode baad tegeysaa, VLAN baad qoreysaa, lambarkii baad sheegaysaa. Haddaad doontid 40 baa ka dhigi kartaa. Kadib baa magaca sheegaysaa, kadib baa ku dabaqaysaa interfaceka intaad dhex gashid.